Cumar Cali. Kuliyadda Telecommunication Engineeringa, Cabdiqani Cabdiraxmaan Xasan. Kuliyadda Social Worka, Mukhtaar Maxamed Ciise. Kuliyadda ICT-ga, Cabdisaaq Maxamed Axmed Maxamed. Kuliyadda Public Administrationka, Hoodo Maxamed Yuusuf. Kuliyadda Geologyga, Xamse Axmed Cabdi. Kuliyadda Health Officerka, Deeq Nuur Maxamed. Kuliyadda Lawga, Faysal Yuusuf Maxamed. Kuliyadda Agricultureka, Sumaya Axmed Sadoon. Kuliyadda Nursingka, Muna Cabdiraxmaan Faarax. Kuliyadda Architectka, Cabdirasaaq Xasan Cabdi. Kuliyadda Midwiferyga, Aluun Bilo Faarax. Kuliyadda Nutritionka, Asma Faarax Cilmi. Kuliyadda Medicine and Surgery, Iimaan Maxamed Daahir. Kuliyadda Shareecada, Najmo Cabdilaahi Xaaji Cumar. Kuliyadda Tarbiyada, Abubakar Haybe. Muuse Axmed Yuusuf, Civil Engineering, Gabiley. Sacad Xaashi Cabdi, Accounting, Gabiley. Asma Maxamed Iidaan, ICT, Gabiley. Raxme Cabdirashiid Axmed, Public Health, Gabiley. Amiira Daahir Daawud, Nursing, Gabiley. Maxamed Cabdi Cumar, Nutrition, Gabiley. Waxaan ku xigsiin doonaa in qaybta postgraduate-ka. Waxaan u yeeri doonaa Ubax Maxamed Maxamed oo qaybta Islaamiga ah. Muna Maxamed Cali waa Project Management, Zakariya Cabdiraxmaan Maxamed, Engineering Management, Hibaaq Aadan Jaamac, Accounting and Finance, Mukhtaar Bedel Cali waa Education Administration and Planning, Mustafa Cali Guuleed, HRM.
Cabdishakuur Mumtaaz. Mumtaaz Axmed Ismaaciil. Cabdishakuur Jaamac Cabdilaahi, ardaygii u sarreeyey ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan jaamacadda oo dhan, wuxuu keenay 3.96. Wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda civil engineeringa. Ardaygii u sarreeyey jaamacadda Golis ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa waxaa iyaduna sidoo kale halkan taagan Mumtaaz Axmed Ismaaciil oo ah kuliyadda economicska, waa inantii ugu sarreysay hablaha ka baxay ee sanadkan jaamacadda.
Waayahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sacab aynu ku soo gotino, sacab aynu ku soo gotino. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale. Waxoogaa waxaan ka yar cudur daaranaynaa haddii xafladda waxoogaa ay isirweydaar yar dhaco dhinaca brotokoolka. Waxaa sababi karaya maadaama mas'uuliyiinta kala duwan ee nala jooga ay shaqooyin adag waddanka u hayaan, waa inaynu mararka qaarkood fasixi karno, sidoo kalena aynu uga mahad celinno waqtigooga qaaliga ay noo soo hureen, shaqooyinka faraha badan ee qaranka ay hayaan intay nooga yimaadeen ayna soo maamuseen. Innaguna waa inaynu maamusno. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Markan waxoogaa nasasho ah waan iskaga baahanay, soo maha? Waxaan u yeedhayaa Hidda Academy, soo dhawaada.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sacab sacab ku sagootiya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa tahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Markan waxaan doonayaa inaan u yeedho, kolley mas-uuliyiin fara badan baa halkan nala jooga. Mid kastaana wuxuu ku qoran yahay qayb ka mida ardayda inuu inoo guddoonsiiyo testimonialkiisa, testimoniadooda. Sidaa darteed waxaan imika u yeedhayaa guddoomiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Sacab inaga soo dhaweeya guddoomiye wanaagsan ee sacab kusoo dhaweeya. Ereygiisiina oran doonaa, kadibna wuxuu guddoonsiin doonaa kuliyadda hydrauliga, geologyga iyo architecture.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ardada halkan ka qalin jabisay maanta ee tirada badan, maamulka jaamacadda Golis, aasaasaha jaamacadaha Golis iyo madaxda dowladda, waalidiinta,
dhammaan mudanta iyo marti sharafta halkan isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa ardada halkan ka qalin bedelanaysa ee dhan 1183, sida warbixinta laynagu siiyey. Waxaan leeyahay dhallinyaradan aqoon-yahanada, hambalyo, hambalyo, guul weyn baad gaadheen.
Idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintiinaba waanu idin bogaaninaynaa. Maanta oo aada guul gaadheen waxay ku soo beegantahay xilli aynu duruufo badan inagu gadaaman yihiin, xilli khilaaf badan dhexdeenna ka dhacay. Waxaan leeyahay waynu ka gudbaynaa duruufaha adag ee inagu gadaaman. Waxaan dhallinyaradan aqoon-yahanada leeyahay haniyad jabina. Waxbarashada waxay halkan ku soo gaadheen niyad iyo tacab iyo dadaal. Nolosha oo dhammina intaasay u baahan tahay. Ummadaha niyad jaba ee isdhiibaa ma guulaystaan. Waxayna soo maray maanta maalmo ka adag. Man sarahu samanun asaa'athu asmaanu. Qofka wakhti uu xumeeyo, wakhti wanaajiyo, wakhtiyo kale ayaa xumeeya. Waa sunnaha nolosha. Dadkii suubanaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii bay ku dhacday kuwan oo kale maalmo adag, waabase innaga. Waxaan leeyahay idinka hambalyo. Maanta idinkaa laydinka baahanyay inaad bulshada niyadeeda dhistaan oo dadka wax magaratadee niyad jabtay aada moralkooda kor u qaadaan. Ciidamadeenna qaranka waynu bogaadinaynaa, waynu hambalyaynaynaa, waynu isgarab taagaynaa. Ciidamadeennu may jabin, qarankeennuna ma jabin. Gobtu ma jabto. Waxaan leeyahay gobtu way ciirtaa, gobtu way ciirtaa waanay kacdaa, gobtu way kuftaa waanay kacdaa. Waxaa la yidhahdaa meeshan aynu marayna tipping point, baabka qalaad lagu yidhaha. Ummadahoo dhan baa mara meel isgoysa, waa la isku imtixaamaa. Maalmo ka adag baanu anagu soo joognay. Waxaad dhalateen qarankani intuu quruxda batay ee dhis aqal qarankanoo diyaarada lagu duqaynayo, Hargeysa diyaaradka kacdaa duqaynayso, qarankanoo la dumiyey, qarankanoo dadka la laayay inta la qabto la deldelo ayaanu soo taagnay. Haddana waa inagaa ka nool ee maanta quruxdaa leh. Adduun weynuna waa sidaa. Waxaan idin leeyahay lax waliba shililka isdhigta ayaa lagu qalaa. Ummadaha aan niyad jabinin way guulaystaan. Saacaddan oo kale waxa reeban inaynu isdhaliilo, inaynu isdhaleecayno, way reeban tahay. Hogaamiyaashaynu hogaamiye maalin kaleynu la xisaabtamaynaa. Maanta waxaynala gudboon inaynu iyagana dhiirigelino, inana isdhiirigelino. Ninka reer guuraaga ee geela mayeedhaan kaalihi, geeliisa marka uu xilkiisa guto wuu u gardhigtaa, wuxuu ku heesaa markuu ceelka gale ee waraabiye u fulo.
Ayuu yidhahdaa, ceelan kuu galay ciil kuma qabtide, cawska dabadee carruuru kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa? War anigu kaalintaadii waan buuxiyey buu leeyahy. Wuxuu yidhaahdaa saanu foor, wuxuu yidhahdaa marka uu faanayo ee geela tusaalanayo, saanu fooraray miyay farihiiyo feedhahaygii fool xumaadeen? Wuxuu la garramayaa geeliisii. Haddii ciidankeenna qaranku inala garramo, inala hadlo, inagoon mayeedhaan ahayn, kuwaa iyo hadallo ka badan bayna odhan lahaayeen. Waxaynu leenahay hambalyo, waynu dhiiri gelinaynaa. Ummadaha gobtaahi ma niyad jabaan, ma niyad jabaan baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Ummado badan baa jabay. Dalka Jarmalka iyo Jabaan dagaalkii labaad waa laga adkaaday. Maantana Jarmalkuna waa dalka dhaqaalaha afraad, Jabaanna waa ka saddexaad. Ruwanda waddanka la yidhaahdo 1 milyan oo qof bay 3 bilood iska dileen, labada qabiile derganelaya, Tuutsiga iyo Hutuugu. Maanta wuxuu ka mid yahay waddamada ugu qiimaha badan Afrika. Shaqola'aantiisu, unemployment ratekiisu waa 3.5. Waddanka dhinaca ku haya Congo ee walaaladooda waxaa ku nool 90 milyan. Waa dalka afraad ugu tirada badan, waa dalka ugu weyn ee labaad. Dhumucdiisu wuxuu leeyahay West Europe, Yurubta galbeed buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waa the poorest nation on earth, waa ummadda dunida ugu faqiirsan. Waa the richest in minerals, waana ka ugu qanisan macdanaha adduunka. Waxaa halkaa dhigay tala xumo, hoggaan xumo iyo tawfiiq la'aan baa dhigay. Ummadda Jabaaniiska waxaa ku soo koobayaa, waxay leeyihiin halkudhiga "Fall down seven times, stand up eight." 7 jeer kuf, hal ka sideedaadna soo kac. Waxaan leeyahay, waxay naga reeba niyad jabka. Waynu guulaysanaynaa.
Qarankeenuna wuu guulaysan doonaa, idinkuna waa guulaysanaysaan. Fursadahana waynu ka faa'iidaynaynaa, caqabadahana waynu.